Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa yartii oo idinla wacan oo wanaagsan. Mar kale waan soo yaabay, intaan keligay soo yaabay meesha lagu waalnaa aan galay baan kasoo baxay. Amiire iyo Aadan waa laba qof oo social mediaha caanka ah. Labadii qof oo saa u googaalaysanaya ayaan soo arkay. Kuwa naagiina dabka saa u hurinayaan labada dhanba, iyadiina laleeyahay naayaa sidaan dhe, naayaahe khaniis buu ahaa, naa wax ma kori jirin. Isagiina le waryaahe bohol bay ahayd, waryaahe bikramayn ahayn, waryaahe sidan dhe, oo uu afkaa furtay, iyadiina ay afkaa furatay. Subxaan Allah ay camaa yashrikuun. Markii aan yaabay Soomaalida iyo guurkeedana la yaabay baan anna afartaydii idinku yidhi dee guur xaragadiis iyo nin gabay xilkiisii dumar, ninaan garan xilkiisii dumar gabay xishoodkii, guyaal haddii aad nooshahay gef maxaad ka noqon maran gubtaanyi, gef maxaad ka noqon marag gubtaanyiya xanuun badan. Waa afartii eraya Yaasmiintiina igu qaata hawadana bal arrintan ayaan daran Soomaali weeyaan. Guurkeeda lama yaqaan, fadeexadeeda lama yaqaan, nolosheeda lama yaqaan, farxadeeda lama yaqaan. Guur xaragadiis iyo ninaan garan xilkiisii dumar gabay xishoodkii, guyaal haddii aad nooshahay gef maxaad ka noqon marag gubtaanyiya xanuun badan. Gabadh iyo wiil isqabay shalay oo xabiibi xayaati islahaayo, macaane macaanta islahaayo, maanta markay isfureen la yimid midba midkii kale inuu caayo. Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Aada wax u fool xun. Ceebteennii uunbaa timi social mediaha iyo garashada iyo garaadkeennii. Anna afartaydii baan ku tuurto, waxaan idin idhi: guur xaragadii iyo ninaan garan xilkiisii dumar gabay xishoodkii, guyaal haddii aad nooshahay gef maxaad ka noqon marag guubtaanyiyo xanuun badan. Alla ilahay, xilkiinnii baad gabteen, labada dhinacba xilkiinnii baad gabteen, waadna fadeexadaysan tihiin. Waxaanina wax cusub maaha eh, waa waxaynu weligeen ahayn uun baynu social mediaha la nimid. Qoom kastiba wuxuu yahay oo dhaqankiisu yahay ayuunbuu social mediaha la yimid. Nin iyo naagoo gaalaysanaya markay kala tagaan oo iscaayaya, waa waxaynu ahayn uun baynu halkan keennay. Ceebteennii guryaha hoostooda qari oran ha sheegin la oran jiray ayuunbuu social mediayuhu dibadda keenay. Dadkana Ilaahay garashada iyo garaadka uma simin. Qof waliba caqligiisii iyo garaadkiisii iyo aqoontiisu intay la ekayd ayuunbuu la yimid social mediaha dhexdiisa. Kii doqon ahaa doqonnimadii buu la yimid, kii fariid ahaana fariidnimadii buu la yimid, kii fulay ahaana fulaynimadii buu la yimid, kii geesi ahaa geesinimadii buu la yimid, kii caqligu gaasirka ka ahaayeen caqliga badnayn ee caqliga xumaa caqli xumadii buu la yimid, kii caqliga badnaana caqli badnaantiisii ayuu la yimid. Qof waliba sidii Ilaahay uu garashada iyo aqoonta uu u siiyey ayaa halkan loo yimid. Waxay ku tusaysaa bulshadeenna Soomaaliyeed sidaynu u nahay dad aada u liita oo u hooseeya. Waxaan habeen iyo maalin aynu la yaabanahay waa waalan yihiin, waa lamaxay, lama waalnaa, laakiin waa dhaqan xumadeennii uunbuu soo saaray social mediahu oo bannaanka keena. Shalay markii laysqabay macaana macaantaa layslahaa, maanta markii la kala tagana waa laysfadeexadaynaya, waa lays caayaya, waa lays ajaafaynaya, waana la googaalaysanaya. Nin iyo naag shalay isqabay ayaa maanta iyadana waxay leedahay weli bigraanahay, isagiina wuxuu leeyahay waa la horumarayoo xayndaabkiina lagu dulmi jiray baanu ka hoos baxaynaayoo raggan wax walbay sameeyaan baanu la qoraynaayo, fartaan doonaan qoraa, fartaan doonaan qoraabay tiri mid waliba. Deetana aarsigii wuxuu noqday in cay cay lagaga jawaabo, because gabdhaha awalba waa la caayi jiray, waa la bahdili jiray, waa la dili jiray. Ninka xunoo dhani saasuu ku samayn jiray, dhaqan xun buu kula dhaqmi jiray. Dhaqankii xumaayeed guryaha hoostooda ku qarin jirteen ayay bannaanka ula soo baxeen haweenkii, oo tian caqligeeda ku filnayna caytantay oo istira cay kaga aargooso. Cay laguma aargoosto, isfadaaxadayna laguma aargoosto, ee ishorumari, horumarkaagaad ku aargoosanaysaaye. Aniga nin aan kala tagnay, wixii aan ku kala tagnay iyo fadeexadiis haddaan halkan la leexaysto, saasuu yidhi, sidaan u ahaa, kan u ahaa, wax matar u ahaa, wax ma qabto, maxay kuusoo kordhinaysaa? Adiga uunbay samcadaadana ayaa hoos u dhigaysaa. Hooyi naagta taa ku aarsanaysoy.
Naagta isle ninkani wuu ku bahdilaye, bahdilo cay oo iyadu iska warramayso, gogasheediiyo sariirteeda halkan keenaysa. Wax mataru ahaa, hadduu wax matare ahaa maxaad ula noolay? Nin kale god baan qabay, naagtu god bay ahayd, bohol bay ahayd. Horta bohoshaad sheegtaan maxay tahay? Waa taan la yaabaye. Anigu bohoshanaad sheegtaan aad baan ula yaabay. Ilaahay bohol iyo gotoonna ma sameeyo. Dhibaataa idin haysata, dhibaataduna dulmigii aad ku hayseen haweenka ayaa idinka soo ifbaxday. Nimanow, ninlamoodkow, dayacahow, dilaayahow, dulaystahow, wixii aad dumarka ku haysay ka aarso. Aarsigiibaa meel xun idinka galay. Qofka bili-aadankii markaad kala tagtaan, xumaantii iyo wixii idinsoo dhex maray inaad halkaa iskaga tuurtid baa qurux badan. Marka aad aarsanaysidna waxaad ku aarsataa inaad is horumarisid ood kor isu qaadid, inaad iscaytantid ood halkan ka cararqlaysid. Aarsi ma aha, cadgoosina ma aha. Qofku hadduu ku xumeeyey, Ilaahay tala saaro, tasho, is-horumari. Laakiin waa caytamaya, sidan u ahaa, sidanay ahayd, sidanaad xal moodin, caqligiina sidaan ahaa. Awalba caqli badan meesha kuma idin hayn. Ummad yahay wada walaaqanaysa ee say u gafayaan iyo say isugu gafayaanba aan garanayn ee bahdilan. Waad isbahdisheen labada dhanba. Xishood iyo dhaqantoonna maaha waxani. Diin islaanina may oran sidan ha loo wada dhaqmo. Waabaad kala tagteen, maxaad isugu qadhaadhaysaan, isu xagxaganaysaan? Maad banaankaa kala gashaan, suuqa maad kala gashaan? Waxaan moodayay qofku inuu qofka waxaad shaabuug uga dhigtaa, karbaash uga dhigtaaba marka aad kala tagtaan, wax walbuu kaaga qaldamay inaad ku cafisid. Qofku wax kastuu xumaanu kugu samey inaad ku cafisid. Dambiyada qaar haddii laydinka geli lahaa maxaad samayn lahaydeen? Waxaan arkay isagii oo ku caayayoo leen way xanuunsanaysaa, makaankaas sidana noocan bay noqotay. Nin noocaasa ma nin baa? Naag noocaasise maxay tahay? Damiirkii baa idinka dhintay. Wixii dhacay way dhaceen. Qofkuna hadduu khalad kaa galo, aargoosashada ugu weynaad ku samaysid waa cafi, inaad cafisid. Tiri waxba kuuma haysto. Nabarka xanuun badan male qofka kugu gafeey ee dambiga kaa galay inaad cafisid. Maxaan ugu qarqaraya? Waanuba kala tagna, wixii naga dhexeey waaba dhammaadeene. Cafiya masaax baad iga tahay. Haddaad ila hadashid si qurux badan baan kula hadlaya. Haddaynu kala maqannahayna qalbi wanaagsan baa kaaga maqanay. Maca salaame. Maxaa kaloo meesha yaal? Aargoosasho ka xanuun kalul, aargoosasho ka xanuun kulul ma jirto. Qofkii dembiga kaa gala inaa cafisid oo aad ku tiraado waxba kuuma qabo. Wallahi ina aargoosasho ka xanuun kululi aan jirin iyo nabsi ka degdeg badani inuusan jirin. Qofka ku xumeeyey waxaad tustaa inaad horumartid, inaad geesi tahay, inaad waxna cafin kartid, waxna diidi kartid, waxna dooni kartid. Laakiin waa iscaytamaynaa, halkan ku googaalaysanayna. Waxaan caruurtuwa ma samayso. Wax aada u foolxun weeye. Isku xishooda dadka shalay isqabay ee maanta markay kala tagaan waxaa samaynayo. Hortaada hortayda, maca salaama. Labadiinaba waa qasateen. Caqliga aada guriga ku dhaqanaysa inaad wax ku kala hagtaan siduu ahaa. Hortayadii baad ku googaalaysanaysan oo ku caytamaysa. Wax isdhaama ma aragnee. Isagii nin ahaana kuma dhaamo, adigii naag ahaana ma dhaantide. Caqligaad reer ku dhaqanaysa horta noocuu ahaa? Gurigiinase noocee buu ku taagnaa? Waaban yaabay anigu ya. Ma noocan? Subxaan Allah.